Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdimuriid Dheere Ajakis. Waqtigiisii aa dhammaaday, beryahan ayuu xanuunsanaa, howlihiisa waaba la soconay. Wuu xanuunsanaa, xanuuna kusoo booday, xanuunkaa isbitaalka loo geednaa madaxa. Beryahan dhan xanuunkaasa lala tacaalayay, saakana ajishiisii dhamaat, waqtigiisaa dhammaaday. Si Allah u naxariisto walaalkeen, wuxuu ku geeriyooday ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin caana, nin qaran uu ahaa. Inaan u duceyno, Ilaahay jannadii ka waraabiyo, sakaraadka waa gudbay, Ilaahay su-aasha u sakiro, intaasaan dhihi lahayn.
Agaasima, Allah u naxariisto. Marka Ajakis geeridiisa goormadii soo gaartay?
Anaaba joogay, isbitaalkan joogay oo saakeenaaba la joogay dhimanay.
Waaya, ogaanta Ajakis ifka inta ugu tegay iyo xaasaskoo ka tegay?
Caruur badan uu ka tagay, Allah u barakeeye, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waa in loo duceeyo un baan rabnaa haddii Ilaahay ilmo badanna waa ka tegay, Ilaahay jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Goormee marka la qorsheeyey in la aaso? Halkeese lagu aasaya oo qorshuu yahay?
Hadda ka familiga u fadhiyo, haddaa laga dhimaa wixii go-aan la gaaro sheegi doona insha Allah meesha lagu aasayo iyo xilliga la aasayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamnay. Inna lilaahi wa innaa ilayna raajicuun. Allah u naxariisto majaajiliiste Ajakis oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho baryahan xanuunsanaay. Waxaan leenahay eheladuu ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaantiin sabr iyo imaan Allah inga siiyo. Geeridu waa xaq, waa la kala horeeyaa, nin walba maalintiisa ayay u imaanaysaa. Mar kale waxaan leenahay Ilaahay waa u mootiyey sakaraadka, Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo biidni Illaahi kariim. Waxaan leenahay Allah u naxariisto majaajiliisteeni weynaay caanka ahaay oo la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday isbitaalka ku jiray maanta. Waxaan leenahay marka sabar iyo imaan Allah ka siiyo oolaadiisii, eheladiisii, walaalihiisii iyo asxaabtii oo dhammaan la shaqaynayey iyo ummadda Soomaaliyeed oo majaajiliistaha u ahay. Kolley wakti la duugayo waa lasoo sheegi doonaa, weli xaqiiqdii ma hayno, laakiin insha Allah biidni Illahi kariim waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu su'aalaha qiyaamaha Ilaahay u fududeeyo, kitaabkiisa midigtaana ka siiyo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo. Waxaan leenahay u duceeya, maadaama nin qaran, nin majaajiliistaa, nin shaqadiisa ahaydba inuu dadka ka qosliye ahay. Waxaan iga codsanaynaa inaad u duceysaan. Maugu talagelin inaan video maanta soo duubo, laakiin geeridaas aawadiis mar walba sidii wax ku qabsadaan ayaa loo soo duubaa. Bal wax yar nalahee dhegaysta agaasimaha oo markuu dhimanaya meesha joogay, codkiisa wax yar nala dhegeysta insha Allah biidni Illahi kariim.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdimuriid Dheere Ajakis. Waqtigiisii aa dhammaaday, beryahan ayuu xanuunsanaa, howlihiisa waaba la soconay. Wuu xanuunsanaa, xanuuna kusoo booday, xanuunkaa isbitaalka loo geednaa madaxa. Beryahan dhan xanuunkaasa lala tacaalayay, saakana ajishiisii dhamaat, waqtigiisaa dhammaaday. Si Allah u naxariisto walaalkeen, wuxuu ku geeriyooday ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin caana, nin qaran uu ahaa. Inaan u duceyno, Ilaahay jannadii ka waraabiyo, sakaraadka waa gudbay, Ilaahay su-aasha u sakiro, intaasaan dhihi lahayn.
Agaasima, Allah u naxariisto. Marka Ajakis geeridiisa goormadii soo gaartay?
Anaaba joogay, isbitaalkan joogay oo saakeenaaba la joogay dhimanay.
Waaya, ogaanta Ajakis ifka inta ugu tegay iyo xaasaskoo ka tegay?
Caruur badan.
Waa tacsiidii. Haddii codka inga xumaadana waa inga raaligelinaynaa. Mar walbana waxaan leenahay u duceeya maskiinka, Ilaahay ha u fududeeyo su'aalaha, Allahna u naxariisto. Geeridu waa xaq, waa kala horeynaa leh, nin walba maalin ayuu dhimanayaa, gabar walba maalin ayay dhimanaysaa. Waxaan leenahay Ha loo sheergareeyo. Waxaa laga yaabaa ducadeena Ilaahay inuu su'aalaha ugu fududeeyo, insha Allah biidnillahi kariim. U duceeya miskiinka Allah, Allah u naxariisto walaalkeen Ajakis Cabdi Muruudi. Sabar iyo imaan Allah naga siiyo dhammaanteen iyo ehelladow ka tegey. Waxaan leenahay mar kale iyo saacad walba u duceeya, insha Allah biidni illahi kariim. Asxaabta qaaliga ah mar walba nagu xiran, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Aamiin ayaan leenahay. Idigana aamiinta iyo ducada dhinaciinaba, insha Allah biidni illahi kariim. Qof walboo Soomaaliyeed ha u duceyso inta laga dhimato, ehladoodu ay dhimatane amba ka xanuunsanne Allah u caafiyo. Iyagana aan u duceyno, dhammaanteenna aan isku duceyno, maxaa yeelay ducadeena Ilaahay kuwa aqbalaya ayaa naga mide, inuu u aqbalaa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaligaa nagu xiran, mar walbo waktigiina iyo saacaddiina iyo garab istaagiina waan iga mahad celinaynaa. Horena waa ugu duceyseen, haddana waxaan iga codsanaynaa mar labaad inaa su'aalaha Ilaahay inuu u fududeeyo aa u duceysiin, insha Allah biidni illahi kariim. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, sabar iyo maanna Allah naga siiyo dhammaanteen. Mar kale tiiraanyada qoyskii uu ka baxay ayaan la qaadanaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waan iiga tacsiyenay majaajiliisteeni, carruurtuu aabbaha u ahay, walaalihiis. Waa in tacsiyeynaynaa, insha Allah biidni illahi kariim. Eheladii, asxaabtii uu ku xirnaayey uu la shaqeey jirayba, intaasna waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin sabar iyo imaan Allah inga siiyo asxaabta qaaligaa uu ku la soo shaqeeyey amba uu waalidku ahay, carruurtiisa ahay. Aabba carruur loo ayuu ahay, carruurtiisa u shaqaysanayay. Waxaan leenahay carruurtiina kolley aabbe maanta wuxuu u baahan yahay duco, idigana u duceeya, annagana waa u duceynaynaa. Dhammaantiin u wada duceeya ummadda Soomaaliyeed, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Mar kale waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayna raajicuun. Waxaan ka codsanaynaa duugitaanka sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga qayb gasho in duugitaankiisa lasoo sheego, sidai ummadda Soomaaliyeed uga soo qayb gasho. Mar kale Allah u naxariista ayaan leenahay asxaabta qaaligaa, idigana usoo duceeyey, insha Allah.